Aayaddan waxyaalaha laga qaadanaayo waxaa ka mid ah umuuraha sha'nigoodu weyn yahay oo nabadgelyada iyo cabsida iyo ku saabsan iyo ciidamadii muslimiinta waxay la kulmeen, ashyaada noocaasoo kalea in looga dambeeyo dadka mas'uulka, in looga dambeeyo oo aan ruux waliba ka hadlin, ruux walibana ka faalloon. Waxaa lagu dhaleeceeyey haddii uu soo yeedho arrin markaa ama nabadgelye ku saabsan ama cabsi ku saabsan, amaba la yidhahdo ciidamadii waa jabeen ama gaaladii waa guulaysatay ama waxan baa dhacay ama ciidamadii waxaasay la kulmeen, ashyaada noocaasoo ay dhici karto dadkii inay argagax ku riddo baa dadka qaarkood iska nashrinayaan oo iska faafinayaan oo ay ka hadlayaan. Waxaana laga yaabaa warkaas soo yeedhay inaanu sidaas ahayn oo wax ka beddelan yihiin. Marka inaan la yska faafine dadka mas'uulka ah in looga dambeeyo ayaa laga qaadanaya. Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Hadday u celin lahaayeen arrinkiiyo khabarka xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ulul amriga, bimacnaa saxaabada waaweyn ee kibaarta ah, hadday uga dambayn lahaayeen, iyaga u celin lahaayeen oo iyaga wax ka weydiin lahaayeen oo siday u sheegaan iyagu ay markaa sheegi lahaayeen, yacni waxa weeye waxay ogaan lahaayeen xaqiiqada, xaqiiqaday ogaan lahaayeen. Marka waxaa laga qaadanayaa umuuraha caamka ah ee asiyaasa sharciya ku saabsan in dadka markaa waxa weeye sha'nigeeda u ehelka ah ama culammada kibaarta ah iyo in looga dambeeyo, yacni markaa dadka mas'uulka ah iyo culammada waaweyn in looga dambeeyo oo ruux waliba aanu ka hadlin ayaa laga qaadanaya. Waayo umuuraha ku saabsan siyaasa sharciya waa umuuro yacni dadkii saamaynaya oo laga yaabo inay argagax ku ridaan ama markaa khalkhal marka ay ku ridaan ama dhibaato ay u sababaan. Si aan taasi u dhicin, wixii ku habboon in la sheego iyo waxaan ku habboonayn, yacni cidda kala shaandhaynaysa ee u ehelkaa waa in looga dambeeya. Famaa kullu maa yuclamu yuqaal. Waxaa la yidhahdaa wax kastoo la og yahay lama sheego, wax kastoo la og yahay lama sheegay carabta ku mahmahan. Yaa Soomaalida lafteedu hadal u eg bay yidhahdaan. Waxay yidhaahdaan nin reer u weyn iyo markaa gabadh markaa dumar ka umulisay midna siday wax u og yihiin uma sheegaan. Yacani waa tacbiir ku dhow famaa kullu maa yuclamu yuqaal, waa tacbiir ku dhow. Allah wuxuu yidhi: waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Waidaa jaa'ahum markuu u yimaado amrun arrin min alamni nabadgelyada ka mida, aw ilkhawfi ama cabsida ka mida, adaacuu bihi arrinkaa way faafinayaan oo way iska sheegayaan. Waxaa laga tilmaamayaa munaafiqiintii baa iska faafinaya oo iska sheegaya, ama dadkii iimaankoodu uu daciifka ahaa ayaa iska sheegaya. Walow radduuhu hadday celin lahaayeen arrinkaas ila alrasuuli xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam hadday u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri kuwa amarka u ehelkaa hadday u celin lahaayeen, minhum kuwa amarka u ehelka ahoo minhum yaga ka mida oo saxaabada ka mida, lacalimahu waxaa ogaan lahaa aladiina kuwii ayaa ogaan lahaa yastanbituunahu, yacnii istimbaadayay khabarka ama arrinka istimbaadayay. Istimbaadku waxaa laga keenay min annabat baa laga soo qaatay. Nabad waxaa la yidhaahdaa biyaha lala soo baxo ayaa la yidhaahdaa, oo inta dhulka la qodo yacni markaa la gaadho meeshii biyuhu ka soo baxayey oo biyihii la gaadho, taasaa waxaa leeyahay nabad. Istimbaadna waa in biyaha lala soo baxo. Markii dambena waxaa loo soo qaatay yacni in markaa cilmiga siduu ku habboon yahay masaa'ishu in lala soo baxo ayaa markii dambe loo soo qaatay. Akhbaartana khabarka saxiixa in lagala soo baxo waxaa laga yaabaa wax badan in la sheego, waxaa badanee la sheegay inayna wada run ahayn baa laga yaabaa, in ka mida run ah, intaa runta ahee ka mida bixitaanka lala soo baxayo oo dariiqeedii lagula soo baxayo ayaa waxaa la odhanayaa istimbaad. Masaa'isha in cilmiga lagala soo baxana waa la yidhahdaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa xagga akhbaarta khabarka saxiixa in lagala soo baxo khabaradaa badan ee uu ku dhex jiro. Lacalimahu waxaa ogaan lahaa aladiina kuwii yastanbituunahu khabarka saxiixa la soo baxayey, minhum kala soo baxayey xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo xagga ulul amriga kala soo baxayey. Mintaasi waxay noqonaysaa ibtidaa'u lghaaya. Kuwan istimbaadaya la soo baxayeyna waxay noqonayaan mudiiciintii oo markay celiyeen khabarkii saxiixa waxay ka ogaanayaan nabiga sala allahu alayh wasalam iyo culammadii saxaabada ayay ka ogaanayaan. Yacni cusuurtan dambena waxay noqonaysaa culammada kibaartee waaweyn ee raasikhiinta in looga dambeeyo ashyaada ku saabsan siyaasa sharciya, in looga dambeeyo culammada kibaarta oo cid waliba ayna ka hadlin. Culammada raasikhiinta kibaartii waxyaalaha yidhaahdeen ee ay kaga fatwoodeen masaa'isha siyaasa sharciya ku saabsan waa in iyaga markaa looga dambeeyaa oo fataawahooda markaa la qaataa. Waxaa dhici kartaa ruuxii taalibu cilmiga ahaa inay waxyaalaha qaarkood ka qarsoomaan baa dhici karta.
Waa dhici kartaa nas inuu markaa arko oo naskaa daliil ahaan ama xukum ahaan garto xukunka looga jeedo. Laakiin siyaasa sharciya waxa ku saabsani waxay u baahan tahay maqaasidii shareecadu marka waa inuu aqoon u leeyahy, qadaaya alkuliya waa inuu garanaya, tarjiixu almasaalix waalmafaasid bay ashyaada qaarkood ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay nusuustii adilada khaaskaee ku saabsan bay ku xidhan tahay. Marka daliil mucayan oo keliya kuma saabsana ee ashyaada siyaasa sharciya ku saabsani, yacni waxyaalo badan in la eegay u baahan tahay. Shareecadu waxay ilaaliso altarjiix bayna almasaalixi waalmafaasid, arjaxaadda la kala arjaxayo masaalixda iyo mafaasidda. Waxaa laga yaabaa laba shay inay iscaaridaan oo labadaa shay iscaariday midna uu ku saabsan yahay jalbu maslaxa, midna uu ku saabsan yahay dar'u mafsada. Midna maslaxa la soo jiidayo inuu ku saabsan yahay, midna inuu ku saabsan yahay laga yaabaa mafsade la daafacayo. Marka waxay u baahanaysaa maslaxadii iyo mafsadadii in la kala arjaxo. Qawaaciddii guud markaa waa in la eegaa. Dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Waxaa dhici karta mafaasiddii inay iscaariddo oo laba mafsado arrinkii dhex yaallo. Labadaa mafsade u dhex yaallaa waxay u baahanaysaa siday u kala wen yihiin in loo kala arjaxo. Waxaa laga yaabaa taalibu cilmiga inay ka qarsoonto. Laba maslaxa inay dhex taallaa dhici karta oo tanna waa maslaxo, tanna waa maslaxo, laakiin teebaa marka maslaxadee la ictibaarinaya markay iscaaridaan oo labadii maslaxo aan la wada xasilin karayn, oo ay noqoto midna inay baaqanayso, midna lala imanayo oo midna la helayo. Marka waxay u baahanaysaa qawaaciddii guud in markaa la garanayo, maqaasidii shareecada in la garanayo, adilada gaarkaee meesha ku sugan ee aladillatu alkhaasa waa in markaa la garanayo. Marka sidaas aawadeed fatwada laga fatwoodaa siyaasa sharciya lama mid ahaa masaa'isha jus'iga ah fatwada laga fatwoodo. Sidaas aawadeed aayaddan waxaa laga qaadanayaa masaa'isha waaweyn ee kibaarta ah in waxa weeye culammada kibaarta in looga dambeeyo. Almasaa'il alkibaar lilculamaa'i alkibaar. Masaa'isha waaweyni waxay u sugan tahay culamada waaweyn. Yacni cid waliba marka waxa weeye wax kama dhiiban karto ama cid waliba kama hadli karto. Walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Marka kuwii faafinayey waxay ogaan lahaayeen yacni sida saxda ah. Marka kuwan wax istimbaadaya waxaa loo jeedaa kuwii faafinayey markay u celiyaan jihadii u ehelka ahayd oo khabarka kala kulmayaan, oo xagga ay ka qaataan ishii rasmiga ahayd ee khabarka saxiixa laga helayey, oo rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo culammada saxaabada arrinka hadday u celin lahaayeen xaqiiqadiisay ogaan lahaayeen baa loo jeedaa. Minhumna mintu waa ibtidaa'u alghaaya, waxaa loo jeedaa min jihatihim, xaggooda, bimacnaa xagga rasuulkiiyo ulul amriga ayay ka istimbaadi lahaayeen oo kala soo baxi lahaayeen khabarka saxiixa ah oo ka ogaan lahaayeen. Walowlaa fadlullaahi, galladda Ilaahay iyo nicmaynta Ilaahay calaykum korkiinna ku galladaystay, wa raxmatuhu iyo naxariistiisu haddii aynay ahaan lahayn mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn. Khabaru lowlaa, yacni mubtadaha ka dambeeya lowlaa khabarkiisa sida badan waa la xadfaa. Wa bacda lowlaa ghaaliban xadfu lkhabar xatmun, weliba ghaaliban waa tarjiixa markaa Ibnu Maalik. Ee culammada nuxaadda badankoodu waxay leeyihiin haalib odhan maayaane, cala itlaaq waa xatmi bay yidhaha in la xadfo. Laakiin Ibnu Maalik wuxuu kala qaadaa inuu yahay khabarka lowlaa ka dambeeyaa ee mubtadaha ka dambeeya u khabarka ahi marna wuxuu noqdaa kown caama, marka waa waajib alxadfi, marna waa kown khaas ah. Kown khaasa markuu yahay waa dhici kartaa markaa in la sheego, laakiin haaliban wuxuu noqdaa kown caama. Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisu haddaynay ahaan lahayn mid jirta haddaynay ahaan lahayn, latabactum ashaytaana, waxaad raaci lahaydeen shaytaanka, ilaa qaliilan, yacnii in yar mooyaane inta kale way faafinayaan, adaacuu bihi laga reebo. Ama lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, kuwii umuuraha istimbaadayey ayaa ogaan lahaa, ilaa qaliilan in yar mooyaane inta kale waa ogaan lahaayeen. Ama shaytaan baa raaci lahaydeen in yar oo idinka mida mooyaane, oo laga tilmaamayo sibyaantii yaryarayd aan xaddu takliif gaadhin in looga jeedo. Ama fadliga iyo raxmadda lagu fasiro rasuulka in la soo diray, qur'aankana lagu soo rogay. Marka cidda qaliilkii la reebaayo looga jeedo dadkii tirada yaraa ee iyagu tawxiidka ku sugnaa, ee Qus ibnu Saacide iyo Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl iyo Waraqatu ibnu Nawfal iyo ay ka mid ahaayeen. Awjuhdaas weji waliba waa saa'iq, waa awjuhdaa ka mid ah.